Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo warweyn saacadihii lasoo dhaafo ku dhawaaqday, xilli laga cabsi qabo in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay gaaraan heshiisyo rasmiya oo keeni kara in Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay Somaliland ee sida weyn warbaahinta gobolka Geeska Afrika ay u hadalhayaan, iyo sidoo kale cabsida ay qabaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka baqdin qaba in Abiy uu mar kale soo celiyo heshiisyadii hore ugu dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgallo xooggan waxay ka wadaan qaybo badan oo dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in howlgalladan ay yihiin kuwo la doonayo in gebi ahaanba hubka dhigis loogu sameeyo maleeshiyaad iyo sidoo kale siyaasiyiinta taageersan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya wafuud ka socoto dowladda Maraykanka ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay kala hadlayaan arrimo dhowr ah, kuwaasi u badan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, xilli dhowaan safiir ku-xigeenka Maraykanka uu tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay macquul tahay in uu safar degdeg ah ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka, sidoo kalena uu la kulmo madaxweyne Donald J Trump? Qodobadaas iyo wixii kale inagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ku dhawaaqday war weyn, waxaana ay sheegtay inay diyaar u tahay in dalweynaha Itoobiya ay kala hadasho helitaanka marinbiyood ay badda ku gaadho. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay fahamsan tahay in Itoobiya ay xaq u leedahay arrintaasi, ayna diyaar u yihiin inay kala xaajoodaan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal oo u warramay majalada lagu magacaabo The Telegraph ayaa Itoobiya ku tilmaamay saaxiib iyo xulufada ugu dhow Somaliland marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa durbe waxaa si weyn uga walwalsan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo u arkaya barnaamijkan in uu noqon karo mid gebi ahaanba dhibaato iyaga ku ah, waxaana durbe Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bixinayaan dadaallo xooggan oo la doonayo in arrimahan lagu soo gebagabeeyo. Dr Abiy Axmed ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in ay doonayaan in ay bad helaan, suuragalna aysan ahayn in Itoobiyaanka oo gaaraya ku dhowaad 100 iyo dhowr milyan ay badla'aan ahaadaan, halka Soomaaliya Eritreyana ay bad haystaan. Waxaana jirta cabsi xooggan oo ku aadan in dib loo soo celin karo, sida wararku ay tilmaamayaan, heshiisyadii is-afgaradda ee u dhexeeyey xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumadda Dr Abiy Axmed. Itoobiya iyo Somaliland ayaana la aaminsan yahay in mar kale ay wada hadleen, sidoo kalena go'aamo iyo heshiisyo wax ku ool ah ay gaareen, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka aynu helna waxay tilmaamayaan in dowladaha Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay barnaamijkan si weyn uga shaqaynayaan, iyaga oo malaayiin dollar xitaa ku bixinaya, waxaana qorshahan u muuqdaa mid gebi ahaanba hirgeli kara, iyadoo oo la leeyahay haatan wixii ka dambeeya waxaa loo joogaa keliya fulinta heshiisyadan oo waxay u badan tahay.
In dhinacyadu ay si toos ah ugu dhawaaqi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxay qabaan walwal xooggan iyo in Somaliland ay noqon karto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay heli karto dalal badan oo si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Arrintan oo keenaysa in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid cakiran, dhinacyaduna ay ka fekeraan sidii tallaabooyin wax ku ool ah loo qaadi lahaa. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa gebi ahaanba in gobolka Geeska Afrika mar kale laga dareemayo loolan xooggan, kaas oo sababi kara in gebi ahaanba dhinacyadu ay tallaabooyin qaadaan. Soomaaliya waxay taageero ka helaysaa dalal ay ka mid yihiin dhanka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalalka la midka ah, halka Somalilandna ay baritaarayaan dalal dhowr ah sida Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo heshiiskan dabada ka riixaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaba walwalka ugu weyn, si gaara dowladda Jabuuti oo u aragta in haddii ay Somaliland iyo Etoobiya isfahmaan iyadu ay gebi ahaanba meesha ka bixi karto juqraafi ahaan. Arrintan ayaana waxay tahay midda ugu badan ee walwalka ku hayso dowladda Jabuuti, oo waxay qabtaa cabsi xooggan oo ka badan cabsidii ay qabto ama cabsida ay qabto Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu mar weliba Somaliland u arkaa dal isaga dhibaato ku ah ama dhibaateyn kara. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda howlgallo xooggan, kuwaasi oo lagu beegsanayo guryo iyo xaafado gaar ah oo lagu tumayo taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xaafadda Mirnaayo ayaa waxaa ka dhacay howlgalladii ugu ballaarnaa, iyada oo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigo hubkii ugu badnaa. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in uu soo bandhigo hub badan, kuwaasi oo laga qabtay waqooyiga Muqdisho, iyadoo sidoo kale weli lagu hareereysan yahay waqooyiga Muqdisho uu ka degan yahay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hubkan lasoo bandhigaya ayaana la sheegay in laga soo ururiyey waqooyiga Muqdisho. Xaafadaha la galay waxaa qayb ka ah guriga uu Muqdisho ka degan yahay Cali Guud Laawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Hubka dhigistan ka bilaabatay waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa sidoo kale inay gaarto xaafado cusub oo la leeyahay iyaguna hubka dhigis ayaa laga samayn doonaa. Isku soo wada dumar, dhaqaaqyadan xooggan ee ka bilaabmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ku tusinayaan in xaaladda Muqdisho ay noqotay barakama leh, sidoo kalena maalinba maalinta ka dambeysa ay tahay xaaladdu mid ka sii daraysa. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya arrintan aysan wax ka qaban in gebi ahaanba xaaladdu ay noqon karto mid halis ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga gol leeyahay in gebi ahaanba uu hubka kala wareego siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo loo arkaya inay ka shaqaynayaan dhibaato joogta ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in wafdigan ay la kulmi doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale waxaa magaalada Hargeysa soo gaaray wafdi uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Muqdisho, waxaana dowladda Maraykanka ay u muuqataa inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Amerikaanka ayaa waxay ku dhawaaqeen muhiimadda iyo istaraatiijiyadda ay Somaliland u leedahay gobolka Geeska Afrika, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay wadaa qorshe ballaaran oo arrintan gebi ahaanba lagu kordhinayo. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in haatan wixii ka dambeeya xaaladdu ay noqon doonto mid si caadiya oo heshiisyo dhanka diblomaasiyadda dhinacyadu ay geli doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa golaha Koongareeska waxay horgeysay gebi ahaanba in xaaladda haatan marka loo eego iyo qorshaha ay damacsan tahay Maraykanku ay tahay in gebi ahaanba xiriir toosa lala sameeyo Somaliland.
Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya uu guri ku dumay, sidoo kalena ay ka go'an tahay dhanka iyo Maraykanka in ay si toosa ula xiriiraan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa macluumaadku waxay tilmaamayaan in uu tegi doono magaalada Washington ee DC, waxaana la diyaarinayaa kulan toos oo dhex mari kara isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kulankaasi ayaana waxaa diradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah, sida macluumaadka ama sida ay tilmaamayaan macluumaadkii ugu dambeeyey. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibadii inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.